Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa odayga Serbia idile. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Haddee tahay markii ugu horeysa meesha soo booqato, si xushmad la channelka waa channelkaaga hee, ani adigoo naga wada dhexeeya, subscribe iyo saar. Wadadii 100,000 aa ku xir lahaa jooga alla ni maalintaa 100,000 gaara waa yaabanaan intay aadi doonaa saxaawo inaa cirka galaa umaynaa aabiibo, ma fahanta? Marka anyway, intaas haddii ay kasoo gudbo, waxaa aad horta ugu xumahay video amaanta dhan duuba aa ku daala iga halaabay. Dhibna ma lahan, insha Allah waxaa isku daya inaan sameeyo waxaan lagu rafaadin ama aan lagu daalin. Horta si saa laguma helo. Horta waxaa hortaaganaa safaaradda Bosnia. Waa taa haddaad aqoonaha hadda barta, waa taasaa safaaradda Bosnia. Haddii aan horo gaarigeeda kugu qaadane hadda ayay kusoo fiiriyaa. Waa taa safaaradda Bosnia, calankeeda waxeeda ujeedinaa filayaa. Ha, waa kaa calankeeda waxeeda. Marka saaka safaaraddaa soo aaday, danaa ka lahaa fiisi waxaasaa ka codsanayay, arrimaheygina waa ka dhamaystay. Marka waa kasii tagaa jirtaa, ma fahamte? Waa u goynaa sababtoo tahay xaajadeedii wixiyga waa ka dhamaystay, soo maaha? Marka waxaa rabaa marka subax markaa soo kaco Serbia waxyaabaha aa qabto inaa idin tusaa rabaa, ma fahamte? Inkastoo videoga aanan kasoo bilaabin gurigii iyo hooshii wixii oo dhan, sababteeta waa soo sameeyey oo gurigaa kasoo bilaabay, laakiin videoga iga halaabay, ma fahamte? Slow motion aa iga fooshay. Marka dhib malaa, laakiin waxaa waay beriya idiin sameynaya kaas. Maanta waxaa rabaa video yar oo iska vlog yar oo caate ah, magaalada koreda ka tutusaaya iyo safaaraddii wixii aan kala soo kulman waa idiin sheegayaa. Horta safaaradda Bosnia hadda kasoo baxay, waxaana oga soo tagay waxay ahayd shuruudaha layga rabo ma aanan soo buuxinin. Sababta usoo buuxin waayaan wax kale ma ahayn, waxay ahayd invitationka aa wataa dhacsanaaba. Fiiri, nasiib xumadeeda waxaa laga yaabana invitation 6 bilood ah aa haystaa, fiisa invitation 6 bilood ah oo fiisa 6 bilood aa lii ogol yahay, laakiin date-ka aa wax yar kala qaldan bis, ma fahanti? Waxayna igu dheheen, "Niyow, waa ku sii haynaa fiisaha, dhib ma lahan, laakiin date-ka inaad soo bedesho Allah kugu duwo," ma fahanti? Marka qasab waxaa marka inaad date-ka soo bedelo. Marka qoladii invitationka ii sameysaa la hadlay, waxaa dhahay, "Nimayo, date-ka iga soo bedela," maadaama ay qasab noqotay oo la dhahay date-ka inaad bedeshid waaye, waa ku qasbanahe nacalaa shidaan ku yaala, date-ka iga soo bedela. Marka waa yeedheen, waa kaa soo bedelaynaa, ma fahanteen? Marka waa kasoo tagay hadda kolley date-ka ka warsiga kuwaas maanta inay soo diraan, inay beri soo dirayaan ma kala aqaan, laakiin visa la isiin doono wuxuu noqonayaa visa ah 6 bilood, 6 month, 180 maalmood. Visaas waxaa la dhahaa visa D aan la dhahaa, brother, D visa, ma fahante? Marka anyway, waxaa waaye insha Allah waa arkaynaa wixii next step ah, ma fahante? Wax walba waxaa waaye ma fududo, laakiin wax haddii aadan waqti siinin, ma aragtay, ma helaysid, ma fahanta? Adduunyada sida iska ah, wixii aa waqti siisaa waa helaysaa, laakiin wax haddaad waqti siinin waxba heli. Odayga fiiri, cimrigaasoo jira, gaariyo wadaa da adaday intuu la egyaa fiiriday, aabbahay waa kasii wen yahay, gaariyona wataa, ma fahanta? Marka gaaladan iyo saas waan iyo Ilaahay amarkiis da'daas ayagoo jiraan ay baabuuro iska wada wataan, ma fahanta? Maba waxa isleedaaba duqya maba duqoobayaan miyaa isleedaa, ma fahanta? Ya cimrigaasoo jiraa gaariyo iska babina baawo. Bismillah, gaarigaana ku qaadi gaari wey. Acuudu billah, waraa intaa idin sheekeena gaariga qabashka xaa ka siin gaaro, wallahi gaari elkaha ka daadi gaari kahor sug adiga uquba alla kugu ridi anaga soo hosgalnay, ma fahamtay? Marka anyway guys, waa kana magaaladii Belgrade, waa taasaa.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Ma fahanta? Ya jugtaas isku haayaan, ma fahmino? Labada garoon waa isneceb yihiin, baraada, jugta isku hayaan, jugta, ma fahanta? Marka laba garoon oo waddanka ku taala, labada garoon baa kuwaasa. Marka waxaa yara adag anoo gaari wado inaa wax idiin duubo, sababta ay tahay ma fududaba adoo gaari wadid inaa wax duubtid, way adag tahay wallaahi. Nimoo nin ma tahay aa samayn kara bis, ma fahanta? Dadka qaar ma wada samayn karaan, wallahi saana aaminsanaha, dadka qaar ma wada samayn karaan. Nimoo nin ma tahay aa samayn kara bis, laakiin waa isku daya insha Allah. Halka meel oo ugu dhibka badana waxay tahay, mataqaanaa, markii aan maraya dawaaradaha, ma aragta baabuurta dawaarada waxaa u taqaana umalina meeshaas, ma aragta roundabout, ma arkino roundaboutka ugu dhib badan, ma fahanti? Inta kale laakiin way fududaan, inta kale way fududaan, ma fahanti? Ramadaan mubaarak.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي.
Ayaan ka hor naxariis darnaaniya wecalkan hal mar xitaa ma istaagaya ka hor.
وأيام الخيركii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo afuray afuray. وأيام الخيركii Ilaahay.
Waxaan sameynaynaa hadda meel oo waxaa u socdaa baabuurta taargooyinka lagu bedelo. Waxaa iga dhacsan gaariga taargadiisa, taargada gaariga waxaa ka wada registrationka meeshaasi ku taallaa aa iga dhacsan. Sida caadiyan waddanka systemkiisa waxaa waa haddii registrationka kaa dhacsan yahay muddo 2 maalin gudahood haddii aadan bedelin ee askarta ku qabato oo 1000 euro aqalka lagu gelinaa, 3 maalina goosaha lagu laabaa, ma fahanta? 3 biloodaa rabaa goosaha lagu laabaa, micnaheed ay ka dhigan tahay 3 bilood gaari dhama taaban karti, ma fahanta? Leesinkaaga waa cagaarnaa, cagaaro noqonaa, cagaar, ma fahanti? 3 bilood leesinkaaga cagaaro noqonaa, sababtoo daa waxaa ku wadaa daaweysa adimaa iswadaysa waa mogta, adima baawar isku noqonaysid oo maya. Marka habeen horeeta askarta ay qabatay, Ilaahay amarkiis, laakiin maba i weydiininba leesinkaagii waxaa keen maba leydhihin, laakiin hadda waa bedelay taargada. Marka wax yar ay dhinaa ID waxbaa iiga baahan yihiin, saaka hadda u tagaaya dirtaan vloggen waxaa way noogu jirtaa, ma fahanti? Marka xitaa mudaharad maa bilowday firirta xeed waa la soo wacaya wallah. Halo, ha aba khayr wallah. Ha, waa wacaa diyaaro hadda wacaya he ya waa wacaasna weydiina dhimala baa. Haye haye haye, baawara wada haye. Marka waxaa waaye warka idin wada waxaa ahay niyo warka marka hadda marka ayaga u tagaaya, ma fahanti? Marka ayaga u tagaa inoo balan, ma fahmino ya.
Amarkii saqaatee anfacada ka soomo afuray afuray. Wa ayaamu khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne abshiraysta Rabadaan.
Soomow waydiin ahaatee, afuray afuray. Ajarkeeda Ramadan ayada Qur-aankiyo axaadiistusay tiri, Ilaah bay u garto abaalkeeda gudaye, ehlo qayr ka soomow waydiin ahaatee, afuray afuray.
Amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraye aan wadaa sugayne abshiraysta.
Xaaladda Serbia saasaa u dambeysay. Mudaaharaadii aan caadi ahayn iska socdo, aan istaagaynin, oo maalin walbo mudaharaad mudaharaadka ka darnaa aa soo baxaayo. Baabuurta askarta meeshaas taagan yihiin, waxba kama dhihi karaan, waxba kama qaadi karaan, waxba kama bedeli karaan. Askarta ayagaa dadka emotional la ah, dadkay dhibka la qaybsanayaan, waaba askar aan caadi ahayn. Soomaaliya mudaaharaad haddoo ka jiro, waxaa waaye askarta dadkay xabadeynayaan, ma fahante? Waddankaana waxaa waaye askartan waxay emotional la noqonayaan ama tacsida ama kheyraayada ay kala qaybsanayaan shacabkooda. Hadda askarigaas xagguu taagan yahay, baabuurka booliiska waa kaas xagguu taagan yahay, ma fahante? Dadka dhan waa wada kheyraysan yihiin, waxaana baabuuro meesha wada baakimiyin, qof dhaqaaqi karo oo Ilaah abuurto ma lahan. Kii dhaqaaqaa miraayadaha laga jibinaa, ma fahante? Waddanka marka foodaas oo kusoo arooray, waxa keenayana waxaa waaye dadkan oo waddankan u dhashay ama Serbiyaanka ah ma rabaan madaxweynaha waddankan Serbia, Alexander Vučić aa la dhahaa. Da-da aawa la sacbiyo. Waxay ka dhigan tahay marka waxaas, waxay ka dhigan tahay alaabtaa marka. Sida loo joogay hal mar lee la sacbiyey, kadib jidadkaa la furfuro, ma fahamte? Yaa waxay ka dhigan tahay sheekada anaa fahmi waay aniga ilaa haddeerta aan wax ma fahmin, ma fahamte? Sababtay tahay waxay tahay si jidka loo taagnaay hal mar jidka intii la furo aa la sacbiyey bis. Anina waxay ka dhigan tahay ma fahmi kara aniga. Jidadka hadda waa wada furan yihiin, waa la wada furo, dadkana caadi u soconayaan, qumaata u soconayaan, ma fahamte? Laakiin waxay ka dhigan tahay ma fahmin. Cabaara jidka la xirtay waa la aamusnaa, shibaa lahaay. Yaa cabaara jidka la xirtay waa la aamusnaa, shibaa lahaay, waa la sacbiyey, jidkaa la furay, waa la iska dhaqaaqale. Waxay ka dhigan tahay aan ma fahmi karin ilaa dartaa, ma fahamte? Serbia ayada dhan fooda caadi noqoto walaa maalmaha dambe, wallaahi bilaah halis waabani. Waxaa ka baqaaba in annaga xabad iyo wax noogu bilaabaan. Sababtay tahay waxay tahay foodadeeda waa dhammaan la'daani, maalin maalinta ka dambeysa foodaa bilaabanayso. Waddanka dhan aa ujeeda dhan ra'iisul wasaare ma laha, ma aaminaysin hadda adig. Wallahi Googleka keliya haddaa artin ha iska soo boodina, hay dhihin Saciid beenoo sheegayahe, Googleka ku qor fiiri. Waddanka ra'iisul wasaaraha xilka qabtay, kii xilka qabtay asaa iscasila saaxiib, asaa xilka iska tuura, ma fahanti? Cidna xilka ma tuurin, wuxuu dhaha aniga xilka ma rabo dhah, wuxuu u codeeyey shacabku u codeeyey, ma fahanti? Waddanka hadda caawa right now kula hadlaa madaxweyne bis oo leeyahay, wax ra'iisul wasaare la dhaha oo leeyahay ma laha, ma fahanti? Marka ilaa hadda waxaa fahminaa dadka si jidka u taagnaayeen, aamusnaayeen, shib u haayeen, waa la sacbiyey, jidkaa la furo, waa la iska dhaqaaqay. Yab, intaanba haddii ay la soo gaartay waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay daawatay.
Labo, sida quruxda badan ay dhiirigelisiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii ay tihiin team Saciid Serbi, waxaa idin leeyahay one love. Inta xumaanta jecelna Allaha caafiya, Allah inta wanaag rabtana sidoo kaleeto Ilaah ayagana waxaa leeyahay ha barakeeyo. Gul iyo goonnimo idiin rajaynaya. One love, idin leeyahay. Ramadaan kariim. Waxaa waa ugu dambeynta gurigeygaa soo gaaray. Videogii aan idiin soo duubaya saaka intuu kusoo gabagabaysmaya. Odayga gaarigiis meeshaas uu yaallaa, ma fahat? Gaarigii waa kana. Marka hadda gurigeygaa soo gaaro, gaariga waa ka tegey, guriga usii lugoynaya. Marka waxaa kaaga magac celinaa daawashada muuqaalka aad daawato. Waxaa inoo baran muuqaalka xigsaas he iyo nabadgelyo. Ciao.